Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay Madaxweyne Qoorqoor iyo xisbiga uu ka tirsan yahay, golihiisa dhexe ee Cadaaladda iyo Wadajirka, oo uu guddoomiye ka yahay, musharaxna ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Qoorqoor iyo xisbiga JSP muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna ganacsade Soomaaliyeed Isaaq Cawaale oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waraysi uu horay u bixiyey waxa uu ku saadaaliyey marxaladda waddanka maanta uu marayo, isaga oo horay u sheegay in 30 sano kadib, xitaa haddii uu xafiiska sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya aysan ka dhaceynin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah.
Ma ku muuqataa inuu madaxweynaha hadda ka shaqaynayo in dalka uu yeelanayo nidaamka ah doorasho qof iyo cod ah?
Maya, doorasho qof iyo coduhu 30 sano hadda kabacdii hataa sooma socoto.
Maxaa u leedahay taas?
Waxaynu ku soo socon, Xasan maanta Kaaraan kama qaadi karo qof iyo cod. Dalkuna Villa Soomaaliya ee airportka Aadan Cadde iyo qasri Masar ku yaala iyo Turkiya oo la taga ma aha. Dalku waa weyn yahay, waa dal aada u weyn, qabiilo badan way degan yihiin magaalo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dooda uu qabo aqoon-yahankaasi ahna ganacsadaha, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la qabaan, dadna ay kaga soo horjeedaan. Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, haddana ah xoghaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka uu u hayo, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka isaga iyo Koonfur Galbeed hogaamiyihiisa ee Cabdilcasiis Lafta Gareen in hadda si toosa uu u bilaabanayo ayaa muuqan karta, maadaama aan la tusi karin Lafta Gareen qof isaga kursiga kula tartami kara oo mucaarad ku ah maamulkiisa. Sidoo kalena Maraykanka iyo Venezuela xaaladii way xumaatay. Trump waxa uu la hadlay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro, wuxuuna dalbaday Maduro, xaaskiisa iyo canuga ay dhaleen in wadankaasi si nabadgelyala ay uga baxaan. Trump wadankan wuxuu rabaa inuu burburiyo. Wuxuu ku dhawaaqay hawadii inuu xiray, laakiin ninka ahaa Maduro wuxuu yidhi: "Anigu nin rag ayaan ahay, diyaar uma ihi in wadankeyga aan ka baxo. Haddii aan dhimanayo, wadankeyga inaan ku dhinto oo sharaf, geeri sharaf leh inaan ku dhinto ayaan diyaar u ahay." Bal halka xaaladdu ay taagan tahay, warbaahinta caalamkana aadka ay u hadalhayaan, ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno Madaxweyne Qoorqoor iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna golaha dhexe uu ku jiro, ee JSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka. Dagaal lama filaan ah ayaa ka dhex qarxay. Dagaalkan dadku siyaabo kala duwan ayay u qaada dhigayaan, laakiin warbaahinta Xidigaha Tube baaritaan ay samaysay waxa aan ku baarnay bal dagaalkan muxuu salka ku hayaa sidiisaba. Qoorqoor waa uu shakisan yahay, waxaana uu ka shakisan yahay siyaasiyiin dowladda xiriir fiican la leh oo kursiga ugu sareeya ee maamulka Galmudug raadinaya. Dagaalka marka wuxuu ka bilowday oo khilaafka uu ka curtay in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay wakiilo u sameeyeen Cadaado iyo Gaalkacyo. Magacyada wakiilada xisbiga JSP ee Cadaado iyo Gaalkacyaa la shaaciyey, waxaana la sheegay in ay dadkaas yihiin dadka loo daba fariisanayo Cadaado iyo Gaalkacyo oo ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor arrintaasi waa uu diiday, maadaama isaga xisbigana uu ka tirsan yahay oo nin dowladda la shaqeeya uu yahay, in arrintan lagala tashan ahaan ayuu u diiday. Khilaafka marka waxa uu sii laba jibaarmay kadib markii Qoorqoor uu ka war helay labada shakhsi ee Cadaado iyo Gaalkacyo loo magacaabay in uu wato ninkan aadka iyo aadka loogu saadaalinayo in Galmudug madaxweynaha uu ka noqon karo, ahna ganacsadaha Qaadka Soomaaliya soo gala uu u xiran yahay ee milyaneerka ah Liibaan Shuluq. Marka Qoorqoor waxa uu kasii carooday in wakiiladaasi ay yihiin kuwo ka shaqaynaya danaha Liibaan Shuluq oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Marka Qoorqoor warqad ayuu soo saaray, warqadaas oo uu ku sheegayo in wax wakiilo ah oo ka socda JSP aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi, arrintanna aan lagala tashan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba sida ay wararku intaasi kusii darayaan, ganacsada Liibaan ayaa halkan fursad weyn ka haysta. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya ayuu saaxiib leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa plane-ka koowaad ee Galmudug la doonayo in lagu geeyo isaga. Qoorqoor oo muddo 7 sana ah halkaas joogana, isaguna dhaqdhaqaaqiisa uu wado oo uu rabo inuu xukunka sii joogo, ama haddii doorasho ay dhacayso tii Axmed Madoobe oo kale inuu qabsado oo uu kusoo baxo. Haddaba maxaa bilowda marka? Guuxaa bilowday. Siyaasiyiintii kasoo horjeeday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay leeyihiin shirar ayaan deg deg u qabanaynaa, badbaadinta Galmudug ayaan ka hadlaynaa. In xisbigii aad ka tirsaneyd magacaabis uu sameeyey aad diiddo waxay la mid tahay adiga oo xisbigaasi diiday, islamarkaana ka mid ah waxa uu sameynayo. Waxaana arrintan ay noqotay mid la hadal hayo, laakiin warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa lagu yiri, qoraalkanna lagu baahiyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug waxay ku howlan tahay diyaarinta habraacyada hagaya hanaanka ay ururada siyaasadda uga qaybgalayaan tartanka doorashada qofka ee codka ah heerka golayaasha deegaanka. Sidaas daraaddeed, wasaaraddu waxay waxba kama jiraan kasoo qaadaysaa tallaabada dad sheeganaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafiyeen baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo urur qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug, arrintaas oo ah mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda. Wasaaraddu waxay baaritaan ku haysaa ciddii ka dambeysay tallaabadaas mas-uuliyad darrada ah. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ee daneynaya in ay ka qayb galaan ololaha doorashada in ay sugaan inta laga ansixinayo hanaanka ay ku howlgalayaan oo noqonaya habraac ay isla ogol yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka Qoorqoor wuxuu ka caraysan yahay in galaangal uu ku yeesho ganacsada Liibaan gudaha maamulkaas, islamarkaana faragelin toos ah oo Liibaan ka imaanaysa laga dareemo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waa shakisan yahay marka Qoorqoor, shakigiisana wuxuu keenay in wadadii uu maray Lafta Gareen uu maro. Lafta Gareen waxaa laga dalbaday inuu u ogolaado Baydhabo inay tagaan Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal oo hadda ay heshiiyeen, laakiin wuu diiday. Yuu ka diidaya? Guddoomiyihii xisbiguu ka diidaya. Ilaan xisbiga qabiiluu ku dhisan yahay, nin walbuu joogana qaab qabiil wax ku helay. Sidaas daraaddeed qofna laguma qasbi karo xisbigaad ka tirsan tahay ilaaba ilaa waxaan samey. Madaxweynayaasha Galmudug iyo dhinaca Koonfur Galbeed mar walba way shakisan yihiin, waxayna ka shakisan yihiin mustaqbalkooda siyaasadeed iyo halka uu ku dambeyn karo iyo xaalka halka uu ku dambeyn karo, maadaama ay u arkaan xilligii la tuuri lahaa in ay dabcan joogaan. 7 sano ayay joogaan, sharciyad kuma joogaan dhammaanna, haddana warqadaha ay soo saaraan way shaqeeyaan, mushaaraadka way qaataan, waxay rabaanna way sameeyaan. Shakhsiyaadka la magacaabay marka yay kala yihiin? Waa Cabdimanaan Maxamed Cismaan oo wakiilka ururka JSP ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Galmudug, Soomaaliya loo magacaabay, iyo Mahad Cali Axmed oo wakiilka ururka JSP ee Cadaado ee gobolka Galgaduud loo magacaabay isaguna. Labada nin marka Liibaan inay taabacsan yihiin awgeed ayaa Galmudug hadda ay u diidan tahay. Qoorqoor waxaa loo arkayey dadka la dhacsan siyaasadda JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka.
Lafta Gareena horey u diiday Cadaaladda iyo Wadajirka iyo dhaqdhaqaaqooda ay siyaasiyiin ku geyn lahaayeen Baydhaba. Qoorqoora hadda diidan in Cadaaladda iyo Wadajirka iyadoo lasoo dhex marayo ee ganacsadaha iyo dad kaloo musharaxiin ah iyaguna lasoo dhiso. Yuusuf Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa iska diiday, cadaalad darrana ku tilmaamay in ay tahay in gobolka Banaadir musharaxnimadiisa loo xiro Muungaab oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka dhinac kasta marka laga fiiriyo, xisbigii isagii ayaa iscunaya oo xubnihii ku jiray ayaa awood isku sheeganaya, oo qaarna ay diidayaan go'aanadii xisbiga ka soo baxay, qaarna ay taageerayaan. Isla gudaha xisbigana waxaa la ogaaday in laba loo kala jabay, oo qaybna ay yihiin kuwo xilal haya oo dowladda raba maamulka la dooranaya ee golaha deegaanka Muqdisho kale inay iyagu kaystaan, shakhsiyaad walaalahooda ah, qoyskooda ah, saaxiibadooda inay dhistaan. Kuwa aan xilalka hayninee rajo kunoolka ahna waxay rabaan iyaguna in loo sinaado baasha oo cid gaara aysan gacanta ku hayn. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo heerkan maraya, Soomaali doorasho loo dhan yahay ma u qaban karaa? Doorasho cadaalad ah oo astaanta xisbiga ka muuqata ma dhici karta? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka dadka mucaaradka ah sheekadan aaday u xiiseynayaan oo waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii maalmo ka hor uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa run ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey, haddii aad daawatay oo aad dhegaysatay, xitaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka haddii loo qabto doorasho qof iyo cod ah kuma heshiinayaan, iska daa in Muqdisho laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Haddaba iyadoo dagaalkaas uu taagan yahay ayaa ganacsada Soomaaliyeed Isaaq Cawaale, oo siyaasaddan wax badan ka fahansan, nin wax bartay oo aqoon-yahan ah, horey ayuu waraysi u bixiyey iyadooba xaaladan aan laysla soo gaarin. Wuxuuna ninkan sheegay 30 sano oo hadda soo socota haddii uu sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay adkaan doonto in Soomaaliya doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo, sababtuna ay tahay in xitaa degmada Kaaraan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan doorasho ka qaban karin. Waa degmada Kaaraan oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan doorasho ka qaban karin ayuu sheegay. Dad badan ganacsaduhu way ku raaceen, dadna way kaga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin dalkan xilligii dad gaara uu dabarnaan jiray oo la dhahayay reer hebel aan sugno, hebel aan sugno, waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilligii wadankan horey uu u socon lahaa, inta isfahmaysa ay wax isku darsan lahayd, inta doorasho laga qaban karo laga qabanayo, inta kalena laga soconayo. Bal ganacsadaha aynu daawano.
Ma ku muuqataa inuu madaxweynaha hadda ka shaqaynayo in dalka uu yeelanayo nidaamka ah doorasho qof iyo cod ah?
Maya, doorasho qof iyo coduhu 30 sano hadda kabacdii hataa sooma socoto.
Maxaa u leedahay taas?
Waxaynu ku soo socon, Xasan maanta Kaaraan kama qaadi karo qof iyo cod. Dalkuna Villa Soomaaliya ee airboorka Aadan Cadde iyo qasri Masar ku yaala iyo Turkiya oo la taga ma aha. Dalku waa weyn yahay, waa dal aada u weyn, qabiilo badan way degan yihiin, magaalooyin badan ay ku yaalaan. Cid oo Xasan ka warqabo oo gurigiisa Cabdicasiis ku yaala iyo Villa Soomaaliya iyo airboorka Aadan Cadde ahaynuna ma jirto. Marka yuu doorasho ka qaadaya hadduuna Kaaraan ka qaadi karin? Ma Hargeysuu ka qaadi karaa? Ma Boosaasuu ka qaadi karaa? Ma Beledweyne ka qaadi karaa? Ma Beled Xaawo ka qaadi karaa? Ma Kismaayo ka qaadi karaa? Ma layska doorasho qof iyo coduhu waktigan dheeraysana wey maahna wax dhici kara maaha. 30 sano hadda kabacdiina ma dhici karto. Wax aan la samayn in teendhadii lagu noqdo maahana, xataa Xasan kabacdi 30 sano kale in lasii joogo. Markee taa at least waa lagu heshiiyey. Qabiiladan 4.5 wax ku qabsada waa isugu imaanayaan. Xasan si lajad ayaa loo doortay oo Soomaaliya o dhan ugu dooratay. Qof madaxweynenimadiis maanta ku muransano ma jirto, laakiin sidii lagu doortay oo lagu heshiiyo ummadda Soomaaliyed ku heshiisay, hadduu ka xadgudbo waxa waaye qofuu madaxweyne u yahay male.
Marka waxaad qabtaa in teendhadii lagu laabto?
Absolutely, teendhada wax kaloo noo furanba ma jiraanba.
Laakiin madaxweynaha teendhada wuu yaqaanaa oo laba jeer ayuu tagay oo ku soo baxay.
Xasan anigu dhowr clip oo asigu oo hadlay baan ka dhageystay YouTube-ka, welibna waa ku jiraan, waa dhegeysan kartaa. Wuxuu leeyahay anoo madaxweynahan teendhada tegay, anoo shacabaan ka soo laabtay. Waa intaan hadda la dooran, markii Farmaajo joogay doorashadana loo soo socday. Arrintaas waa dhibtay Xasan.
Adigu nin ganacsadaa tahay, horey waxaad u sheegtay in aadan weligaa waxba baran, qurba ayaa intaasoo sana aad joogtay. Haddana waxaad doonaysaa inaad saxdo nin madaxweyne wadanka ka soo noqday, doctor ah, professor ah, fahansan dalka situationka uu hadda ku jiro. Sidee arrintaas ku qabanaysaa?
Horta nin haddaan Ilaahay kuu didin mas-uuliyad soo qabtayna waanahay, oo kambani weyn soo maamulay, oo haddaan Ilaahay kuu didin dhaqaalihiisa iyo financialkiisa soo maamulay, oo dad madax usoo noqday, oo asiga qudhiisu maamul soo qabto, maamul wax ka garanayana waan ahay. 25 dowladood oo adduunka ka midana soo maray, afar shan luuqadoodna ku hadla. Markii hore inaan baadiye ka imid la iskuma haayo, laakiin wax badan baa ka dambeeya. 40 sanaa ka dambeysa, 40kii sano waxyaaba badan inoo soo kordhisay. Waxaa laga yaabaa anugu inaan leeyahay 40 sano cilmi ah oon adduunyada inteeda badan aan kasoo bartay, Xasanna uu leeyahay 8 sano isgoola. Markay adigu isku qiyaas midkii badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ku saabsan in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso 15-kii May 2022-kii ilaa iyo hadda waa uu ku taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkan in dad kale ay ku hagayaan oo dowlada shisheeye ah waa laga shaki qabaa, laakiin su-aalaha waxay ka imaanayaan magaalada Muqdisho oo 20 degmo laga dhigay, gobolka Banaadir uu ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, isaga uu soo saxeexay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kii kasii horeeyey iyo kan hadda joogaba ay og yihiin, oo warqad arkiifyada laga heli karo ay tahay, ayaa afartii degmo ee ugu dambeysay laga reebay. Doorasho kama qaybgalayaan, 16 degmo oo keliya ayaa lagu saleeyay. Degmada Kaxdoo kale haddii tusaale aan usoo qaadano, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir marka diiwaangelinta ay ka socotay, dadka deegaanka cabanayay oo lahaa dad Wadajir laga keenay iyo Dharkenley ayaa meesha la keenaya oo lagu diiwaangelinaya. Magaca degmadana meesha kuma qorneene, Wadajira ku qorneyd. Haddii aad xasuusataan, kolley dad reer Kaxda way daawanayaan. Gubadley waa degmo, Daarusalaamna waa degmo, Garasbaaleyna waa degmo, iyaguna waa laga reebay. Marka dadka siyaasadda madaxweynaha diidan ama dowladda diidan waxay leeyihiin, haddii cadaalad ay heli waayeen 40 degmo ee gobolka Banaadir lagu soo daray, ee xuquuqaadka degmooyinka leh, ee caasimadda inay ka mid yihiin muran aysan ku jirin, ee dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo hal qabiil degmo kasta uusan degnayn, maxaa Soomaaliya oo dhan laga filan karaa in cadaalad ahaan ay dowladda ugu samayso in doorashooyin ay Soomaaliya ka wada dhacdo? Dadka laakiin dowladda taageersan oo qaaqlayaal ay isaga badnaadaan ama dad qabiil ku taageeray ha noqdaan ama dad iska fikirkooda caadiga ah ha u noqdeen, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo ka qaldamay 2012-kii ilaa 2016-kii ayuu rabaa inuu saxo. Mar kale mar rabo inuu qabyo ka tagiyo. Sidaas daraaddeed wax kasta oo Soomaali laysugu keenayo, dowladnimada lagu xoojinayo, inuu sameeyo waa biyo kama dhibcaan. Marka daawadayaal, arrintanna iyadu waa arrin kale oo dadka muxaafidka ah ay qabaan, laakiin dad badan arrintan kuma socoto. Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waa xoghaya ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ninkan iyo Lafta Gareen khilaaf ayaa ka dhexeeya. Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ninkanna waa xoghaya ku-xigeenka labaad ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Iyagoo hal xisbi ka wada tirsan, hal aragti siyaasadeed ka wada shaqaynaya, ayaa haddana aysan salaanta iska qaadeen. Hal xisbina way ka tirsan yihiin, aragtidana waa lagu kala duwan yahay. Qoorqoor oo xisbiga ku jira, Mahad Salaad oo xisbiga ku jira iyo rag kaloo odayaal ah oo kursiga ugu sareeya ee Galmudug uu hami kaga jiro, intooda badan iskuma fiicna. Inkastoo Mahad Salaad iyo Qoorqoor inay heshiiyaan la sheegayo, haddana siyaasiyiin kale ayaa jira oo Qoorqoor iyo iyaga aan laystusi karin. Intaas oo keliya kuma eka. Marka xisbigii ayaa dib u heshiisiin u baahan sida muuqata. Waxaana Xuseen uu sheegay inuu isku soo taagi doono xilka.
Lafta Gareen marka, Lafta Gareen cid kasta oo kursigaas uu uga shaki qabo inay ku carqaladeynayso tallaabuu ka qaadaa, Baydhabo u diidaa ilaa qofkaas uu yidhaahdo waan ka tanaasulay xilka aan rabay, mucaarad kuguma ihi, iridda iga fur, eeraboorka Shaatigaduud aan kasoo degana xayraada kama qaado. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa hadda xarooday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaana xarooday, wasiir madaxana furana horay u xarooday, Shariif Xasan Sheekh Aadan bannaankuu taagan yahay isagoo xisbigii ku-xigeenka uu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wata. Shariif Xasan waana kasoo maqan yahay isbahaysiga samata bixintoo sharaf uu ku dhex lahaa, haddana meeshaan uu dhex taagan yahay, sharafti waa leeyahay laakiin saameyn siyaasadeed ma laha. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen cid kasta oo culays uu u arko tooshuu ku shidaa, waxaana uu ku qasbaa inaysan soo dhaafin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maraykanka iyo Venezuela xaalkii waa uu cuslaaday, daawadayaal. Ninkii ahaa Donald Trump waxaa qadka telefoonka ay ku wada hadleen, sida isaga uu warbaahinta u xaqiijiyeyba, madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro, waxaana uu u sheegay in isaga iyo xaaskiisa iyo canuga ay dhaleen oo nabad qaba inay isaga baxaan wadankaasi, dagaalna uu kusoo wajahan yahay. Haddii ayaga ay ka baxaanna xaaladda ay wax iska bedeli karto, laakiin haddii ay joogaan dowladda Maraykanka ay tallaabo ka qaadi doonto Venezuela madaxdeeda oo Nicolas uu ugu horeeyo. Waxaa marka la sheegay in ninkii ahaa Maduro uu si toosa u sheegay in haddii uu dhimanayana geeri sharafle uu dhimanayo oo uu rabo in wadankiisa uu ku dhinto, haddii uu noolaanayana uu rabo in sharaf uu ku noolaado, laakiin haba yaraatee aysan jiri karin wax la yidhaahdo aniga amarkayga qaado oo wadankaaga isaga bax. Ninkan Maduro ah nin dab yar shidaya maaha. Xitaa hooyooyinkii 70 jirada ahaa iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii, rag iyo dumarba, wuxuu u diray xerada tababarka ciidamada. Tababaro deg dega ayay qaadanayaan, qof iyo qorigiis ayaa wadankaas uu noqday. Waxaana uu sheegay in cadowga Maraykanka uu kusoo wajahan yahay. Trump shalay waxa uu sheegay in hawada ay xiran tahay, dadka daroogada ka ganacsada iyo dadka kale ayuu fariin u diray oo uu leeyahay hawada wadankaasi waa ay xiran tahay, waxaan idiin sheegayaa in aad isku ceebeenina in hawada Venezuela aad adeegsataan. Marka Fox News oo kale wararka ay tabinayaan waxay ku sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka uu yiri cafis caalamiya lagu fidinaya Maduro haddii aad halkaas isaga baxdo, laakiin madaxweynaha Venezuela wuu diiday warka uga yimid dhinaca madaxweynaha Maraykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.